Walaalaheen reer Somaliland waa dad walaalaheenna, waa jecelnahay, inkastoo xoogaa iska jiirinnay, laakiin haddana midnimada iyo walaalnimadii wadajooga waa rabnaa. Dadku waa dagaalamaa, waana heshiiyaa. Haddii dadkaa rabtaan inaad la heshiisaan, waa annagaynala heshiiyey haddaa heshiis rabtaan. Laakiin inaad Sool iyo Sanaag iyo Caynoo joogta aad dad kale la hadashaan, xoogaa weli wixii Goojacade inaga dhacay weli ka midan waan toobin baan malayna. Dadka hayshaysaan waa taqaanaan, dadka wax inagala dhexeeyaanna waa taqaanaan. Dadkaasaa wada hadal mudan, meel kaleeto ha u hanqaltaaginin. Haddaad rabtaan nabad, haddaad rabtaan dowladnimo, haddaad rabtaan midnimo iyo wixii kaloo aad rabtaan, ciddaa kala xajoonaysaan waa cidda aad ood wadaagta tihiin oo aydan kala maarmayn oo wax inaga dhexeeyaan. Waxaa nasiib darro ah wafdiga madaxweynaha raacay hal qof oo xataa reer Sool iyo Sanaago kuwa federaalkaa jooga kuma jirin. Bal yaa lala xaajoonaya? Waa su'aal u baahan.